Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a wadahadaladii maanta Muqdisho uga furmay mucaaradka iyo dowladda oo fashil kusoo dhammaaday. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland oo isku rasaaseeyey duleedka degmada Boosaaso, warbixin ayaanu idinka haynaa. Fahime Yuusuf Quujo oo ka degtay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo sheegtay inay cafis u fidisay madaxweyne Firdhiye. Dowladda Soomaaliya oo hirgelinaysa qorshe canshuur looga qaadayo qof kasta oo dalka ka shaqeeya, iyo dowlado ka mid a beesha caalamka oo soo jeediyey in la dhiso guddiyo maareeya xaaladda kala guurka ah ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee, waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay is araggii labaad ee u dhexeeya guddiyada wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi loo arkayey mid muhiim u ah dadaalada lagu doonaya in lagu yareeyo khilaafaadka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagnaa dalka. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helaya kulanka ayaa muujinaya inaan wax horumar ah laga gaadhin qodobadii miiska saarnaa, taas beddelkeedana ay sii xoogaysatay kala aragtiduwanaantii u dhexaysay labada dhinac. Kulankan oo ahaa is araggii labaad ee guddiyada wadahadallada ayaa yimid kadib kulamo isdaba jooga oo dhinacyadu ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu doonaya in lagu abuuro jawi is-afgarad iyo kalsooni siyaasadeed. Inkasta oo rajadu ay sare u kacday ka hor furitaanka kulanka maanta, haddana ilo xog ogaal ayaa sheegaya in wadahadalladu ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyadoo aan la isku afgaran qodobadii ugu muhiimsanaa ee laysku hayay. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka iyo dib u habaynta hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale jadwalka siyaasadeed ee ay hore u shaacisay. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay mar kale ku celceliyeen dalabkoodii ahaa in la helo heshiis siyaasadeed oo ballaadhan ka hor inta aan la gudagelin tallaabo kasta oo la xidhiidha doorashooyinka iyo isbedelada dastuuriga. Mid ka mid a qodobada ugu adag ee lagu kala aragti duwan yahay ayaa la xidhiidha hanaanka doorashada dalka. Mucaaradka ayaana qaba inaysan jiri karin doorasho lagu kalsoonaan karo haddii aan marka hore la isku raacin sharciyadda guddiyada maamulaya doorashada iyo hanaan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed. Dowladda ayaa dhankeeda rumaysan in dibudhac kasta oo ku yimaada qorshaha ay waddo u dhaawici karo geedi socodka dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed. Sidoo kale, waxaa la sheegay in dood adag ay ka dhalatay arrimaha la xidhiidha dastuurka, gaar ahaan wax ka bedeladii dhowaan la sameeyey. Mucaaradka ayaana ku dooday in isbedeladaasi aan loo marin halnaan loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay dib u eegis iyo wadatashi qaran. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysatay in wax ka bedeladaasi ay waafaqsan yihiin nidaamka sharciya ee dalka, islamarkaana ay muhiim yihiin dhammaystirka dastuurka kumeel gaadhka. Kulanka maanta ayaa sidoo kale la sheegay in lagu soo qaaday arrimaha amniga iyo sidii loo xoojin lahaa loona xaqiijin lahaa jawi siyaasadeed oo degan. Mucaaradka ayaa sheegay in loo baahan yahay damaanad qaad siyaasadeed iyo mid amni si dhammaan dhinacyadu ay ugu tartami karaan si xor iyo xalaal ah. Dowladda ayaana sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xaqiijinta in dhammaan siyaasiyiintu ay si nabada uga qayb qaataan geedi socodka siyaasadeed. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in jawiga kulanku uu ahaa mid aad u adag, iyadoo marar badan dooduhu ay gaadheen heer ay adkaatay in la helo meel dhexe oo lagu kulmo. Inkasta oo guddiyada farsamadu ay isku dayeen inay soo bandhigaan talooyin lagu yarayn karo khilaafka, haddana dhinacyadu waxay ku adkaysteen mowqifyadoodii hore. Fashilka kulanka maanta ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka wadahadallada. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaana aaminsan in haddii aan la helin tanaasul siyaasadeed ay adkaan doonto in la gaadho heshiis dhammaystiran oo lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo dib u habaynta nidaamka dowladeed. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho xaaladda amniga iyo dadaalada lagu cidhibtirayo kooxaha hubaysan. Dad badan ayaa rumaysan in dowladda iyo mucaaradku ay wakhti badan ku luminayaan.
Murano siyaasadeed, halka dalku uu wajahayo caqabado waaweyn oo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Beesha caalamka ayaa si dhow la socota wadahadalladan, iyadoo dhowr jeer ku baaqday in dhinacyadu ay muujiyaan dulqaad iyo tanaasul. Dowladda federaalka iyo mucaaradkuba waxaa lagu booriyey inay ka horumariyaan danta qaranka danaha siyaasadeed ee gaarka, si looga fogaado xiisado hor leh oo dalka dib ugu celin kara qalalaasa siyaasadeed. Diblomaasiyiin la socda xaaladda Soomaaliya ayaa rumaysan in wadahadalladu ay weli yihiin waddada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka jira, inkasta oo ay qirayaan in horumarku uu noqday mid gaabsi ah. Waxaanay sidoo kale sheegeen in labada dhinac laga sugayo dabacsanaan dheeraada si loo abuuro jawi lagu gaadhi karo heshiis waara. Dhanka bulshada rayidka ah, waxaa si isa soo taraysa u xoogaysanaya baaqyada ku aadan inaan la joojin wadahadallada. Ururo kala duwan ayaa ku baaqay in guddiyadu ay sii wadaan kulamo, maadaama ay rumaysan yihiin in wadahadal kasta uu ka wanaagsan yahay xaalad ay dhinacyadu gebi ahaanba kala tagaan. Siyaasiyiin hore oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa iyaguna ku teliyey in la ballaadhiyo wadahadallada laguna daro saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliyeed si loo helo heshiis ay wada leeyihiin dhammaan dhinacyadu. Waxaanay ku doodeen in heshiis kasta oo ay gaadhaan kooxo kooban uu adkaan karo inuu noqdo mid waara haddii aan la helin taageero ballaadhan. Inkastoo kulanka maanta lagu kala kacay safgarad la'aan, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in albaabada wadahadalladu aysan weli xidhmin, waxaana la filayaa in guddiyada farsamadu ay sii wadaan xidhiidhada iyo wadatashyada si loo qiimeeyo suurtagalnimada kulan lagu soo celin karo wadahadallada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si dhow la socda natiijada kulamadan, iyagoo rajaynaya in hogaamiyeyaasha siyaasadeed ay ka gudbaan khilaafaadka jira, islamarkaana ay gaadhaan heshiis lagu ilaalin kara midnimada dalka, xasiloonida siyaasadeed iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Kulankii labaad ee maanta dhex maray guddiyada wadahadallada dowladda iyo mucaaradka ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo aan natiijo laga gaadhin qodobadii la isku hayay, taasoo muujinaysa in uu weli jiro farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo rajadii laga qabay kulankani ay ahayd mid sarraysay, haddana fashilka ku yimid ayaa muujinaya in loo baahan yahay dadaal dheeraada, tanaasul siyaasadeed iyo dhexdhexaadin wax ku ool ah si Soomaaliya ay uga gudubto marxaladan xasaasiga una gaarto heshiis siyaasadeed oo horseeda doorashooyin lagu wada qanacsan yahay iyo xasilooni waarta. Waa hagaag. Deegaanka Laag ee ka tirsan degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saacadihii u dambeeyey noqday goob si weyn isha loogu hayo, kadib markii ay halkaasi ka dhalatay xiisad u dhexaysa ciidamada Daraawiishta Puntland iyo ciidamada PSF. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan meele isku dhow, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in iska hor imaad cusub uu ka qarxo aaggaasi haddii aan xal deg dega laga gaadhin. Ilo kala duwan oo ku sugan Boosaaso ayaa sheegaya in xiisadu ay timid kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay sameeyeen, iyadoo mid kasta uu isku dayayo inuu xoojiyo fariisimihiisa. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in maamulka Puntland uu ciidamo dheeraada u diray deegaanka Laag si loo xakameeyo xaaladda amni, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin tirada ciidamada la geeyey iyo ujeedada dhabta ah ee howlgalkooda. Dad ku sugan deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka iyo shacabka, iyadoo qaar ka mid ah dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka guuraan meelaha u dhow halka ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Ganacsatada iyo dadka safarada ku jira ayaa sidoo kale muujiyey cabsi ku aadan in waddooyinka muhiimka ah ee xidhiidhya Boosaaso iyo deegaanada kale ay saameyn ku yeeshaan xiisadan. Ciidamada Daraawiishta ee Puntland ayaa ah ciidamada rasmiga ah ee maamulka Puntland, kuwaasi oo mas'uul ka ah ilaalinta ammaanka gudaha iyo difaaca maamulka. Dhinaca kale, PSF waa ciidan muddo dheer ka howlgelaya gobolka Bari, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sugidda ammaanka magaalooyinka muhiimka ah. Inkastoo labada ciidanba ay sheegtaan inay ka shaqeeyaan amniga, haddana waxaa soo noqnoqday khilaafyo iyo iska hor imaadyo u dhexeeya labada dhinac kadib markii Puntland ay dhibsatay in PSF ay noqotay ciidamo si toosa uga amar qaadanaya dowladda federaalka. Taariikh ahaan, Boosaaso waxay marar kala duwan martigelisay dagaalo dhex maray Daraawiishta Puntland iyo PSF, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dagaaladii hore waxay sidoo kale horseedeen in boqolaal qoys ay ka barakacaan guryahooda, iyadoo magaalada ay muddo kooban gashay xaalad amni darro oo saameysay ganacsiga iyo nolol maalmeedka shacabka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in mar kasta oo ay labada ciidan isku dhacaan ay jirto khatar weyn oo ku timaada dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee ka howlgala buuraha gobolka Bari. Waxay tilmaamayaan in khilaafaadka noocan oo kale ahi uu wiiqayo awoodda ciidamada, islamarkaana ay fursad siin karaan kooxaha xagjirka ah inay dib isu abaabulaan.
Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada BSF ay hadda ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka u diiwaan gashan ee gudaha Puntland. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn looga doodo dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, iyadoo falanqeeyayaal qaar ay qabaan inay keeni karta isfaham la'aan dhinaca maamulka iyo taliska ciidamada, halka kuwo kalena ay u arkaan inay qayb ka tahay qorshaha lagu mideynayo ciidamada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland weli si faahfaahsan ugama hadlin sababta rasmiga ah ee dhalisay xiisadda ka taagan deegaanka Laag. Sidoo kale, taliska BSF ma soo saarin war rasmi ah oo uu kaga hadlayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo eedaha la xidhiidha iskorfadhiga labada dhinac. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xaaladda, waxaanay ugu baaqeen madaxda ciidamada iyo mas-uuliyiinta siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo xal nabadeed si looga hortago in dagaal cusub uu ka qarxo deegaanka. Waxaanay sidoo kale shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan oo aysan ku degdegin faafinta warar aan la xaqiijin, kuwaasi oo sii hurin kara xiisadda. Ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa iyaguna walaac ka muujiyey xaaladda, iyagoo sheegay in mar kasta oo ay dhacaan iska hor imaadyo ciidan uu hoos u dhaco dhaqdhaqaaqa ganacsiga dekedda Boosaaso ay saameyn dareentay, islamarkaana ay yaraadaan isku socodka badeecadaha iyo gaadiidka ganacsiga. Dadka deegaanka Laag ayaa sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda, iyagoo rajaynaya inaan la gaadhin heer cusub oo hub la isku adeegsado. Waxaanay sheegeen in dagaal kasta oo dhaca uu saameyn doono shacabka aan waxba galabsan, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool hareeraha deegaanka. Falanqeeyaasha siyaasadda Puntland ayaa aaminsan in xal waare lagu gaadhi karo oo keliya wada shaqayn buuxda oo dhex marta dhammaan hay-adaha ammaanka, waxaanay ku baaqayaan in si cad loo qeexo awoodaha iyo waajibaadka ciidamada kala duwan si looga fogaado isfaham la'aanta mararka qaar keenta isku dhac. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u danaynaya sida ay xaaladani ku dambayn doonto, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo leh dekad muhiim u ah dhaqaalaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Xasiloonida magaalada ayaa muhiim u ah ganacsiga, maalgashiga iyo amniga gobolka oo dhan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin dagaal toos oo ballaadhan oo ka dhacay deegaanka, balse dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo ishorfadhiga labada dhinac ayaa weli socda. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta ayaana ka cabsi qaba inay ciidamadu si toosa isu fara saaraan, maadaama ay xoogaa israsaaseeyeen. Xaaladda Laag waxay mar kale muujinaysaa muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha ammaanka, xalinta khilaafaadka gudaha iyo danaha shacabka lagu hormariyo khilaafaadka siyaasadeed ama kuwa ciidan. Indhaha shacabka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa maanta ku jeeda Boosaaso, iyagoo sugaya in xaaladdu ku dhammaato wadahadal iyo is-afgarad halkii ay isu bedeli lahayd iska hor imaad hubaysan oo cusub. Waa hagaag. Fahiima Yuusuf Quuje oo hore uga mid ahayd siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeyn jiray mowqifka siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari iyo hoggaankiisa, islamarkaana lagu tirin jiray xildhibaanadii ugu dhowaa ee hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa si rasmi ah uga degtay magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku sheegtay inay dib ugu soo laabatay Somaliland kadib 6 sano oo ay ka maqnayd. Soo laabashada Fahiime ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan geyiga Soomaalida, maadaama ay ka dhigan tahay isbeddel muuqda oo ku yimid mowqifkeedii siyaasadeed. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba ka tanaasushay aragtidii ay hore u aaminsanayd ee ku salaysnayd midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay hadda dooratay inay dib ugu laabato Somaliland. Markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere. Soo dhoweynta heerka sare ah ayaa loo fasiray inay muujinayso muhiimadda ay xukuumadda Somaliland siinaysa soo laabashada haweeneydan. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalku inay dadaal xooggan u gashay sidii Fahiime dib loogu celin lahaa magaalada Muqdisho, balse sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland, dadaaladaasi ma aysan hirgelin. Ugu dambayntiina Fahiima waxay dooratay inay u safarta Hargeysa. Khudbad kooban oo ay ka jeedisay garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa si qiiro leh ay uga hadashay waayihii ay soo martay iyo sababaha ku kalifay inay beddesho mowqifkeeda siyaasadeed. Waxay sheegtay inay ahayd gabadh reer Somaliland oo lagu khasbay inay xidhato dareyska ciidamada, iyadoo sida ay hadalka u dhigtay lagu sameeyey dulmi iyo cadaadis. Waxay tidhi: "Waxaan ahaa gabadh reer Somaliland oo lagu qasbay tuutaha ciidamada, laguna sameeyey dulmi iyo gardarro. Waxaan caddaynayaa inaan qof reer Soola oo dembi galay uusan jirin. Dowladda Somaliland ee aan dhisannay, dastuurkeedana aan qornay, canshuurteedana aan bixin jirnay ayaa noo geysatay ficilo la mid a kuwii gacahankii Soomaaliya uu ka geystay Burco iyo Berbera, kuwaasi oo horseeday go'aankii gooni isutaagga." Hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray, iyadoo qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegeen in Fahiime ay Isku dayeysa inay sharaxaad ka bixiso sababihii ay hore uga hortimid Somaliland iyo waxa bedelay aragtideeda. Fahime ayaa sidoo kale sheegtay in maanta ay rumaysan tahay in xal kasta lagu gaari kara nabad iyo wada noolaansho uu ku jiro wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana ay doonayso inay qayb ka noqoto dadaalada dib u heshiisiinta iyo midaynta bulshada Somaliland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Sandheere ayaa sheegay in xukuumaddu ay soo dhoweynaysa dhammaan muwaadiniinta doonaya inay dib ugu laabtaan Somaliland, isagoo tilmaamay in albaabku u furan yahay cid kasta oo ka tanaasusho colaadda iyo kala qaybsanaanta. Wasiirku wuxuu sidoo kale shaaciyey in maamulka Somaliland uu cafis u fidiyey madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdilqaadir Firdhiya, isagoo sheegay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah oo xaq u leh inuu dalkiisa ku soo laabto haddii uu doonayo. Hadalka wasiirka ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo ku wajahan hoggaanka Waqooyi Bari iyo taageerayaashooda, iyadoo Somaliland marar badan ku celcelisay inay muwaadiniinteeda ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u aragta qayb ka mid a shacabka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka Fahiima ee dib u laabashada Somaliland ayaa dhabarjab ku ah hooyooyinkii ay wiilashoodu ku leedeen dagaaladii ay iyadu abaabulkooda lahayd ee ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023-kii iyo dabayaaqada 2022, kuwaas oo ka dhan ahaa Somaliland. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isa soo taraya oo ku saabsan mustaqbalka gobolada Waqooyi Bari iyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, soo laabashada Fahiime Yuusuf Quuje waxay noqon kartaa dhacdo saameyn ku yeelata doodaha siyaasadeed ee socda. Waxaa sidoo kale su'aal la gelinayaa masiirka Fahiime ee Somaliland, maadaama sida la qiyaasayo aysan ku dhex noolaan karin shacabka Somaliland oo aada ugu cadhaysan. Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday qorshe cusub oo lagu doonayo in canshuur looga qaado dhammaan shaqaalaha mushaarka qaata, iyadoon loo eegin inay ka shaqeeyaan hay-adaha dowladda ama shirkadaha gaarka loo leeyahay. Qorshahan ayaa durba dhaliyay hadal hayn ballaadhan, waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyey shaqaalaha, ganacsatada, dhaqaalayahanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan ay ka dhalatay cadaadis dhaqaale oo dowladda soo food saaray, halka dowladdu ay ku doodi karta in canshuur ururintu ay tahay habka ugu muhiimsan ee lagu maalgeliyo adeegyada bulshada iyo shaqada dowladda. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in qorshaha cusub uu dhigayo in qof kasta oo qaata mushaar laga jaro lacag go'an, iyadoo la sheegay in qof walba laga jari doono lacag u dhiganta $8 boqolkiiba mushaarkiisa ama qaab kale oo dowladdu ay u qeexi doonto. Faahfaahinta rasmiga ah ee qaabka loo xisaabinaya canshuurahan weli si cad looma shaacin, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda ay saamaynayso, heerka dakhliga lagu dabaqi doono iyo habka loo ururin doono. Dadka ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa si gaara uga walaacsan qorshahan, maadaama shirkado badan oo dalka ka howlgala aysan hore ugu jirin nidaam midaysan oo canshuurta mushaarka lagu maareeyo. Qaar ka mid a loo shaqeeyayaasha ayaa sheegaya in haddii canshuurta cusub si deg dega loo dhaqangeliyo ay ku khasbanaan karaan inay dib u eegaan miisaaniyadooda, taasoo laga yaaba inay saameyn ku yeelato shaqa abuurka, kordhinta mushaarka ama xitaa siihaynta shaqaalaha. Dhanka kale, shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna qaba walaac la mida. Inkastoo qaar badan oo ka mid a shaqaalaha rayidka ahi ay hore u bixin jireen canshuuro kala duwan, haddana waxaa jira cabsi ah in kordhinta ama ballaadhinta canshuuruhu ay sii yarayn doonto awoodooda wax iibsiga, xilli qiimaha maciishadu uu sare u kacayo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Kirada guryaha, qiimaha shidaalka, cuntada iyo adeegyada kale ayaa muddooyinkii dambe kor u kacayay, taasoo culays dheeraada saartay dadka mushaarka ku nool. Falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa qaba in cid kasta iyo dowlad kasta ay xaq u leedahay inay canshuur ururiso si ay u bixiso adeegyada asaasiga sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Hase yeeshee, waxay sidoo kale tilmaamayaan in bulshada laga filayo inay aragto adeegyo muuqda oo lagu bedelayo canshuurta laga qaadayo. Haddii canshuurta la kordhiyo iyadoo aan la arkin horumar muuqda oo dhinaca adeegyada ah, waxaa dhici karta in kalsoonida shacabku ay hoos u dhacdo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay dooratay wakhtigii ugu adkaa ee dhaqaale ahaan shacabka loogu soo rogi lahaa canshuuro cusub. Waxay ku doodayaan in boqolaal kun oo qoys ay la tacaalayaan sicir barar, shaqo la'aan iyo hoos u dhac dhaqaale, sidaa darteedna loo baahnaa in mudnaanta la siiyo kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka ka hor inta aan la ballaadhin canshuuraha. Dhanka kale, waxaa jira dhaqaalyahano aaminsan in Soomaaliya aysan gaadhi karin isku filnaansho dhaqaale haddii dakhliga gudaha aan la kordhin. Ugu dambayntiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadal cusub oo si weyn u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed ku sheegay in dowlado ka tirsan beesha caalamku ay taageerta Soomaaliya ay soo jeediyeen fikrad ku saabsan in la dhiso guddi madax bannaan oo si ku meel gaadha ula wareega maaraynta xaaladda kala guurka ah ee dalka.
Bismillahi raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id aan uga warramayno xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay wajahayso murano siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dastuurka, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo kalsoonida ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda.
iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horreyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in taladaasi aysan ahayn.
u sheegno
Qorshe uu isagu hindisay, balse ay tahay fikrad ay soo bandhigeen dowlado caalami oo si dhow la socda xaaladda Soomaaliya. Sida uu sheegay, ujeeddada guddigaasi waxay noqon lahayd inuu noqdo hay'ad dhexdhexaad ah oo maamusha marxalad kala guura si looga gudbo ismarwaaga siyaasadeed ee soo noqnoqday. Hadalkaasi ayaa si deg dega u noqday mid si weyn loogu falanqeeyo gudaha dalka, iyadoo siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo shacabku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dadka qaarna waxay u arkaan in hadalkaasi uu muujinayo heerka uu gaadhay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, halka kuwo kalena ay qabaan in soo jeedinta noocaasi ay dhaawici karta madax bannaanida hay'adaha dowladda haddii aan lagu heshiin gudaha dalka. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku jirtay marxalado kala guura oo kala duwan tan iyo markii dib loo yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad. Waxaa jiray dowlado kumeel gaar ah iyo dowlado rasmi ah, balse weli waxaa taagan caqabado la xidhiidha dhammaystirka dastuurka, nidaamka federaalka, awood qaybsiga iyo hanaanka doorashooyinka. Arrimahaasi ayaana sababay in marar badan ay dhacaan khilaafaad siyaasadeed oo dib u dhigay horumarka dowladnimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay in beesha caalamka ay walaac ka qabto sida ay wax u socdaan, islamarkaana ay doonayso in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladda hubanti la'aanta siyaasadeed. Sida uu sheegay, fikradda guddiga madaxa bannaan waxaa looga gol leeyahay in la abuuro jawi lagu wada kalsoon yahay oo horseeda heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Inkastoo uusan magacaabin dowladaha sida gaarka u soo jeediya taladaasi, haddana wuxuu sheegay inay yihiin dalal muddo dheer taageeraya Soomaaliya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda. Arrintaasina waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda dhab ahaantii soo bandhigtay fikradda iyo sida ay u hirgeli karto haddii ay dhacdo. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.